Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xilligani bilaabay qorshe la tilmaamay inuu xilligani noqonayo mid si weyn uga shaqeynayaan in caasimada ee Muqdisho xilligani dood badan ay geliyaan. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland mas-uuliyiintooda ayaana la tilmaamay inay si weyn xilligani u wadaan qorshe ka dhana caasimada dalka, iyaguna xilligani sheegaya magaalada Muqdisho inay u muuqato inay gebi ahaanba si weyn u dhuminayso xilligani caasimadii dalka, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta goobka magaalada Muqdisho xilligani halkaasi ay tilmaameen waxyaaba badan ay ku hogaamiyeen sanadihii ugu dambeeyey caasimadda inay xilligani tahay inay keeneen dood adag, iyo sidoo kale Soomaaliya inay u baahan tahay caasimad xilligani loo dhan yahay. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya ololaheedan si weyn looga dareemayo Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Qorshahan ayaana la tilmaamaya xilligan inay qayb weyn ay ka qaadanayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay. Haddaba qorshahan sida uu xilligani muradhal u noqon karo, saameynta xilligan uu ku yeelan karo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona, wafdi ballaaran oo ka socda maamulka ee Jubbaland ayaa xilligani xoogaha soo baxaya ay sheegayaan inay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa xilligani wararka ka imanaya Addis Ababa ay sheegayaan inay halkaasi kulamo kula qaadanayaan madaxda sare ee dalka Etoobiya, iyadoona la tilmaamayo inay Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysay u muuqatay inay xiriir wanaagsan la sameysanaysay dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaana u muuqatay inay si weyn xilligan ugu janjeersatay dhanka iyo sidoo kale Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey qorshayaasha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, iskaashigooda ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba wafdigani xilligani gaaray magaalada Addis Ababa, qorshayaasha ay si weyn ugu safreen iyo sidoo kale weliba saameynta ay ku yeelan karto Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay xilligani ka dhisto ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa xilligani xooga isa soo taraya. Sida lagu heliyo, waxay sheegayaan inay ka shaqeynayaan in xilligani caasimada Soomaaliya si toosa looga raro magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale doorashada dalka inay ka dhacdo meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid ay si weyn ugu ololeynayaan kahortegidda qorshaha xilligani saameynta yeeshay, iyo sidoo kale caburin iyo sidoo kale weliba shaki ay ka muujinayaan hufnaan doorasho oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Inta aan la gaarin doorasho dadban, waxay si toosa xilligani dood adag u gelinayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caasimadnimadkeeda. Maamuladaasi ayaana gebi ahaanba doonaya inay gashaan koo dordhaan kana biyo diidaan in magaalada Muqdisho xilligan ay sii ahaato caasimada dalka, iyaguna sheegaya ficilo iyo sidoo kale tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay ka dhacayay magaaladaasi inaysan xilligani siyaasiyiintaasi kusii qanci karin halkaasi inay sii ahaato caasimada dalka. Ku-tagrifalla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen ayayna xilligani sabab uga dhigan in lagu qasban yahay kambeyn xooggan ugu jiraan in gebi ahaanba la bedelo caasimada dalka iyo sidoo kale in loo dooro magaalo kale. Waxay sidoo kale xilligani doodaha ay wadana ka mid ah xitaa haddii xilligani arrimahaasi si looga heshiinaya in dastuurka qodobka la xidhiidha caasimada ee Muqdisho ee inay noqoto meerato iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la tilmaamay inay u muuqanayaan kuwo si weyn usii gogol xaraya ee doorasho iyagu ay xilligani u madax bannaan yihiin ayna doonayaan inay ku qabtaan deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamaya arrintan in u muuqato inay usii gogol xiranayaan haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada xilligan isagoo ka shaqeynaya ee ah ee qof iyo codka uu ku sheegay Madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba diido inuu si weyn uga laabto arrintaasina ku adkaysan, iyaguna doonayaan inay deegaanada Puntland ku qabtaan doorasho, iyadoo la tilmaamaya arrintan inay si weyn ugu raacsiin taageerada uga helayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale madax dalka soo hogaamisay. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya in culeyskeeda wadato qorshaha dowladda Soomaaliya xilligani doorashada Madaxweyne Xasan uu ku doonayay iyo sidoo kale caburinta iyo cagarjugleynta muddooyinkii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya kasoo yeerisay ayaa la tilmaamaya arrintani inay saameyn xogani ku yeelan karto qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Indhargaradkooda ayaa dood adag xilligani gelinaya arrintani, waxayna si toosa u sheegayaan inay muuqato ololaha muuqda ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inuu yahay mid xilligani dalka xaalad kale gelinaya iyo sidoo kale inay cabsi xogani ka muujinayaan. Waxay sheegayaan inay cabsi weyne ka qabaan dalka inuu kala go'o ee doorashooyin iyo sidoo kale dowladda xilligan isgarab socda inay Soomaaliya ka hana qaadaan. Arrinta ayaana tilmaamayaan inay saameyn xoogan iyo sidoo kale mid adbanba ku yeelan karto geega Soomaaliya. Arrimahan iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka isha ku haya ayaa sheegaya inay muuqato in xilligani kala irdhowga siyaasadeed ee xooggan ee geega Soomaaliya dowladda Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale dhammaanba gargaaradii iyo sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay ee maamul goboleedyada dalka oo ay dagaalada kula gashay ayna ku xayiratay magaalada Muqdisho. Arrimahan inay barbar socdaan ayna tahay midda xilligan ay ka dagaalamayaan Saidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ugu arkaya in dhaqaalihii dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba mashaariicdii la doonaya dalka qabiisa kala duwan in la gaarsiiyo ee lagu dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey intaba markaas weyne loo fiiriya ay tahay midda xilligan ay kaga rajabeeleen.
Lasii shaqaynta dowladda Soomaaliya, sidoo kale tillaabooyinkaasi inay ka biyadiidaan. Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo maanta muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn culeysyo kala duwan naftarkooda ugala kulmayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu iyagu waa ka bidiidsan yihiin tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqda, si weyn ayayna ugu adkeysanayaan inaysan tillaabadani aqbalayn. Madaxweyne Xasan, sida maamul goboleedyadu uu muddooyinkii ugu dambeeyey cunaqabateeyey dhaqaalihii iyo sidoo kale wixii loo sinaa ee Soomaaliya ay lahayd ee laga soo qaday saaxiibada Soomaaliya, magac Soomaaliyadna lagu soo qaday in lagu xirto magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano xilligani gooniya inuu madaxweynuhu uga faa'iideysto uuna u arko dhaqaalahaasi mid isagu sida uu doono ugu tagrifalo, ayaa la tilmaamaya arrintan inay keentay dood adag. Ayaana la tilmaamaya Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay gelinayaan caasimadnimada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabadaasi la tilmaamay mid lamid a inay xilligani qorsheeyeen, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya in qaar ka mid a maamul goboleedyada iyaguna ay qabaan doodtaasi lamid a. Waxaana la sheegaya maamulka Koonfur Galbeed laftarkoodu inay qabaan dood midaasi lamid a iyo sidoo kale inay si weyn uga soo horjeedaan arrintaas iyadana. Waxaa la tilmaamaya doorashadani inay noqon doonto mid ka duwan doorashooyinkii hore, waana cabsi weyn oo xilligani muuqato oo isa soo taraysa ayaa sheegaysa inay u muuqato doorashada iyo sidoo kale qorshaha xilligani banaanka yaala inuu noqonayo mid si weyn usii xoogeysanaya, muddooyinkii ugu dambeysana cirkaas kusii shirinayay. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan, dheergarad iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa banaanka keenaya ee dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo muddooyinkii ugu dambeysay sii xoogeysanayay intaba inay noqdeen kuwa xilligani siyaasiyiinta Soomaaliyeed qorshaha xilligani socda u muuqanayo ee dalka doorashadiisa, kala qaybsanaantiisa iyo sidoo kale weliba qorshayaasha banaanka yaala inay xilligani saameyn xooggan ku yeelan karaan mustaqbalka dalka. Diriirta siyaasadeed ee Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan hogaamiyo ayaa cabsi badan xilligani laga qabaa inay saameyn xooggan ku yeelato siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka, sida xilligani muuqata in cabsi weyn laga qabo inay ka dhacaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda, saameyn xooggan ku yeesha dowladnimada Soomaaliya. Waana arrinta xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan qaar ka mid a madaxdii dalka soo ay hogaamisay in laga fogaado, xilli Madaxweyne Xasan isagoo u muuqanaya arrimahaas inay xilligani geel ugu dhalayay iyo sidoo kale in qorshahaasi isaguba uu si weyn xilligan uga shaqeynayo. Qodobka halkan haddii aan uga gudubno, qodobka kale een kusoo gabagabayn doono baahinteena qaybtan ayaa waxa uu yahay wafdi ballaaran oo ka socda ee maamulka Jubbaland oo gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdigan ayaa la tilmaamaya Addis Ababa inay kulan kula qaadanayaan madaxda dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaana la tilmaamaya xilligan u muuqato garab gaashan iyo sidoo kale xilligan inay garab istaaginta u muujinayso maamulka ee Jubbaland. Dowladda Etoobiya ayaana Jubbaland si weyn ugu taageeraysa arrinta dagaal iyo sidoo kale qorshaha ka taagan gobolka Gedo ee la xiriira halkaasi in si weyn muddooyinkii ugu dambeysay laisugu hayay gobolka Gedo. Arrimihiisa ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xasaasi oo xilligan u dhexeeya Jubbaland, dowladda Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaana la tilmaamaya inay qorsheynayso inay Jubbaland si toos ugu hor yimaadaan in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya la wareegto. Dowladda Etoobiya ayaana la tilmaamaya in cabsi badan ay ka muujinayso dowladda xilligani Masar, oo xilligani xogaha ay helayso dowladda Etoobiya sirdoonkooda ay sheegayaan, sida xogo kala duwan xilligani soo baxay xaqiijinayaan in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ay doonayso saldhig military oo weyn inay ka siiso dowladda Masar. Masar haddii saldhig military ay ka hesho gobolka Gedo, qorsheeda ugu horeeya ee duulaani waa inay duulaani ku qaado gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan biyo xireenka dalka Etoobiya gudihiisa laga dhisay ee saameynta ku yeeshay biyihii webiga Niil. Tillaabada ayaana midda xilligan dowladda Etoobiya si weyn uga feejigantahay, sidoo kale midda dowladda Etoobiya cabsida xooggan ee ka muujinayso. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani saameyn xooggan yeelan doonta. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada xilligani Soomaaliyeed inteeda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ayaana arrimahani waxay u muujinayaan khatar waaweyn oo xilligani dalka ku gadaaman iyo sidoo kale arrin saameyn culus xilligani ku yeelan karta tallaabooyinka xilligani socda iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida welisha ugu hayay muddooyinkii ugu dambeysay ayaa muujinaya ee walaaca xooggan xilligan ay ka muujinayaan arrintan, iyagoona xilligan ay qabaa inay dowladda Etoobiya doonayso inay gobolka Gedo ka hor istaagto dowladda Soomaaliya qorshayaasha maamulka cusub iyo sidoo kale weliba la wareegitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay noqonayso mid xilligani haddii dowladda Etoobiya ku guuleysato ee wejigabax xoogani ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadoo tillaabadaasi waa go'aansatay, maamulka Jubbaland ayaana xilligani laga rabaa ee dowladda Etoobiya. Sidoo kalena sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahinta uu ka sheegay, dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyay inay wadato dowladda ee Masar iyo sidoo kale dowladda Masar in la doonayo in saldhig weyn iyo sidoo kale weliba dowladda Eritrea laga siiyo gobolka Gedo, oo ku tilmaamay inay tahay inaysan reer Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo uu si weyn u sheegay inuu kaga soo horjeedo tillaabadaasi, taasina ay noqonayso midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Arrimaha iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada xooggan ee xilligani muuqanaya ayaa la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa saameyntooda wata. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa banaanka imanayay.
Qorshayaal badan oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo ee kala dhaqaaqa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay dowladda Etoobiya si weyn uga faa'iidaysanayso. Waftiga Addis Ababa gaaray ee xilligani maamulka Jubbaland ayaana la tilmaamaya inay cabsi badani ka muujinayso Villa Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaana cabsi xooggan laga qaba in gobolka Gedo ay kula dagaalamto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynay dhameynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulantada xiisa.